Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, meel kasta adiga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah aladii caafaani fi jasadi waradda calaya ruuxi wa annani bidikri. أصبحنا أصبح ملك لله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد. ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Alright. Asxaabay, sidaa la socotaan, dagaal ayaa bilowday oo ah Bariga Dhexe iyo reer galbeedka. Kow, waxaana weerarka qaaday, sidaad la socotaan, nimankan Israa'iil iyo Maraykan, ciidamada huwanta la yiraahda ayaa qaadeen oo Ingiriisna uu ku jiro. Okay, so miskiinkii Ayatullaahi ahaa waa lagu tegay. Iiraanna waxay duqeyn kartay duqeysa. Ma fahanteen? Duni noocaasaan joognaa. Ilaahay xusna qaatumaan weydiisanaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xusna qaatuma. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Adduunya wax laysku dheereey malaha, amba madax ahaw amba shacab ahaawe, the day of the day waa lagaa kaxayn. Ma fahante? Marka Soomaaliya dad ujeedaan waa kaa xoog badan adduunka taalla. Ninkan Amerikaan la leeyahay intuu baxay uu hadda kor Venezuela iska soo afduubtay, uu iska haystaa. Taa waxay ka dhigan tahay waa kaa xoog badana. Shidaalkana meeshaa doono ayaan ka iibsanaa weeyaan. Okay, waa kaa xoog badanahay, waxaan doonan kaa samaysan, ma hadli kartid aa socoto maanta, ma hadli kartid ayaa socoto. Sidaa daraaddeed maxaa loo baahan yahay marka Soomaali haddaan nahay? Inaan isku tashano. Isku tashi ma jiraa waaye? Isku tashi ma jiraa waaye? Soomaali haddaan nahay waa maya. Weli waa kala qaybsanna, weli meedihii baa qabyaalad la fadhinaa. Meel adduunka waa kaa xoog badana ay ka shaqaynaysa ba anaga weli meediya waxaan la fadhinaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa lalaayay, reer hebel ha lagu duulo. Waa kaafi kala dheeri. Ninkii Ayatollah Khumeyni la dhahayay kolley waa Shiica, Allah u naxariisto lama dhihi karo, laakiin dowladaha ugu awood badanay ahayd Iiraan, maasha Allah. Haddaad awood yeelatid saasa lagu gumaysan. Haddaad shidaal leedahay, shidaalkaaga xor uma tihid. Meeshaan laba nin baa adduunka ka talisa, waa Maraykan, Israa'iil. Maraykan, Israa'iil adduunka waxay rabaan inay hangool faraaro leh ay ku qabtaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala inuu ka weyn yahay way ilowsan yihiin. Awoodaha ay ummadda ku xasuuqayaan, ay ku baabi'inayaan, ay ku dilayaan, ay dhiigga ku daadinayaan, ay ku jejeesayaan, ay ku farxayaan, in awoodda Rabbi ay ka dambey doonto ma ogo. Marka sidaa daraaddeed, Soomaali Maxamed, maxaa kuu xala? Maxaa kuu xala? Dagaalkansa hadda bilowday yaa Soomaaliya saameyn ku yeelan doonaa? Dalkeena iyo dadkiisa saameyn intee lag ayuu ku yeelan doonaa, khaas ahaan Somaliland iyo dhinacan Jabuuti saameyn intee lag ay ku yeelan doontaa? In laisweydiiyo waa. Dagaal inuu bilowdo waa wax fudud, laakiin siduu ku istaago way adag tahay. Dagaal in dowlado lagu duulo, hogaamiyada la dilo ama lasoo qafaasho waa wax fudud, laakiin ama dowlad dhisanoo awood leh in inta lagu duulo, hogaamiyada la dilo, la burburiyo dalkaasi, la yiraahdo dalkiina saa doonta ka yeesha, jabhada loo sameeyo wadankaasi la burburiyo, sidoo haddana kusoo dhismo oo haddana dowladdii nidaamkii shalay u dhisnaa siday ku yeeshaan way adag tahay. Marka Soomaali waa sidii lagu burburiyaa maanta Iiraan hadda u bilaabatay. Horay Khaliijka, nimankan Khaliijkan waxay qasi jireen dowladaha Islaamka sida Yemen, waxay qasi jireen Syria.
Waxay qasi jireen, maxaa la yiraahdaa, Falastiin, ayagoo intaasoo dhan qasayaan oo, maxaa la dhahay, aynan ka hadli karin. Ee dowladdii dhaqaaqda Suudaan waa aragteen, dowlad kasta ay jabhada u sameynayaan, oo Soomaaliya laftirkeeda Imaaraadka dhaqaalo ku bixinayay siduu Soomaaliya u kala fogeyn lahaa, oo maamul goboleedyada intuu la shiro dhaqaalo ku bixinayay. Maanta xaguu ku dambeeya? Maanta xaguu ku dambeeya? Dhaaxaa ayuu dhiig muslina iyo ummad intuu dhexdooda dab ka shido uu ku riyaaqi jiray, asoo daara muraayado leh degan uu ku farxi jiray. Ma fahanta? Marka maanta hoostiisay ka dhalatay. Waxaa la yidhi dab god sireed ha qodinaa la yidhi, haddaa qodidna ha dheereen, ku dhici doontaana lama oga. Marka nimankan Khaliijka la leeyahay godka sireeda dunida muslimka ay u qodeen maanta waa kana hoostooda ka dhalatay. Ma fahanta? Hoostooda baa Alla ka siiyey. Bal ha arkaan xanuunka ay leedahay ummad la garaacaya, madaafiic lagu garaacaya, la gumaadaya, la dilaya, la dhibaataynaya, xanuunka ay leedahay Khaliijka bal ha arkaan. Khaliijka ha dhadhamiyaan, because waxaa sabab u ah Israel, maxaa la dhaha, Falastiin, Yemen, Suudaan, Soomaaliya. Intaas markuu dabka ka shidmaayey, ayaga daaro dhalay ku jireen, bariiskooda iyo chickenkooda cunayeen. Ma fahamtay? Daaro muraayado ah ayay ku raaxaysanayeen. Sidaa daraaddeed maanta hadda kuma faraxsani dal islaama in la burburiyo, laakiin waxaa waaye cuqubadii muslimiinta ay ka galeen ayaa maanta laga goynaya isleeyahay. Aniga fikirkayga, cuqubadii ay muslimiinta ay ka galeen kala fogeynta Soomaalida, Yamanta, Suudaan, Falastiin, Syria, dhibaatooyinka ay ka geysteen nimanka Imaaraadka la leeyahay ya ayaa maanta godkooda biyo ugu soo galay. Khaliij oo dhan isku qabo, Khaliij oo dhan. Marka waa ka xumaa dagaalka ka dhacay meeshaas. Ma wanaagsana dagaal hadduu mar bilowdo, waa suu ku istaago way adag tahay. Maciishadii baa qaaliyoobaysa, shidaalkii baa qaaliyoobaya, dadka masaakiinta ah ee garab raaratada ah ee, maxaa la dhahaye, cooshada degan, qaarkood hoyga haysan oo waxba iibsan karin ayaa halkaas gaajiyay rafaad ku baabi'inaysa. Nin shalay daar deganaana maanta hadduu qax kow u yahay, yaa maanta ayuu qax kow u yahay. Ma fahateen? Marka nimankan Khaliijka maanta kuleel kow u yahay nimankaas. Marka ummadda dabka Allah ka damiyo. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan kuma faraxsanin anaga, amba Khaliij ha ahaadaan, ayaga way ku farxi jireen Soomaali inay kala qayqaybsanaanto, gobol gobol loo kala qaybiyo oo gobol gobol hub loogu dhiibo, ay isdilaan, way ku farxi jireen. Anaga laakiin maanta kuma farxina, khaasatan ani ahaan waa ka xumahay. Ma fahanteen? Soo marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan amni ammaan Allah siiyo, iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Marka Ilaahay subxaana watacaala xusna qaatamana weydiisanaynaa. Maanta adduun la isku hadlaya lama joogo. Adduun maanta, maxaa la dhahaye, laysku halayn kara lama joogo. Qof walbo hadduu gobolka kuu dhaco, cadceedda kuusoo bixi doontaa, ku xisaabtan. Cadceedda ma kuusoo bixi doontaa. Mar walba waa inaa geerida xasuusnaataa. Ummadda islaamkana iska cafiya, inta cuqdad isku hayso iscafiya, inta xaras isku hayso iscafiya. Marka cafinta waa wax wanaagsan, in la iscafiyo, laysu calool fiyoobaado waa wax khayr badan. Maanta intaasaa idinla share garaynayay iyo ducooyinkaas. Marka insha Allahu tacaala channelka haddaa ku cusub tahay, family, insha Allah khayr, insha Allah khayr official haddaa ku cusub tahay, like iyo love iyo subscribe saar, waa kaa codsanaya intaas. Marka maasha Allah, hadda 2000 iyo waxaa maraya iyo 170 maraya, ma fahanteen? Subscribe-ka maasha Allah halkaa kasii wada. Allah subxaana watacaala xusna qaatumada mar walba weydiista. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا توبة نصوح قبل الموت، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. قلبي كان waxaa waaye Allah subxaana watacaala gadgadinaya kow dheh. Soo marka Ilaahay diinta Allah ku sugo, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala bal ha laysu duceeyo oo ha lays cafiyo, oo adduunka maanta dabkaasa ka shidan. Yaa Iiraan way ololaya, Khaliijka wuu ololayaa. Yaa wadamankii loo cararayay ee Soomaali u tahriibi jirtay ee u carari jireen, maanta wallaahi waa khatar weeyaan. Iiraan haddii kow ee hanjabaad bilowday ee tiri Dhegey farayaa ka dhacaysa Maraykana, dhegey farayaa ka dhacaysa. Meesha waa laisku hanjabayaa, waa ka awood badanaha weeyaan, ma fahante? Wax isu turaaya, isu aabayeelaya meesha ma jirto. Oo Soomaaliyow, adiguna maxaa kuu xala? Ilaa dagaalka hadda bilowday Soomaaliya Ilaahay saameyn kuuma keeno, because Iiraan waxay duqeynaysaa layiri meel walba saldhig ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Israel. So Israel hadda dhawey Somaliland aqoonsi siisay, hadday saldhig ka furatana dee gantaalihii Xuutiyiinta inay Soomaaliya soo gaarayso ma diiday? Marka ma diiday taas? Waa maya. So marka Ilaahay subxaana watacaala xusni qaatima weydiisano. Soomaalina danaheeda ha garato, khayraadkeeda hala soo baxdo. Waa ujeedaa waxaa la isku layna waa shidaal darteed waaye. Maraykan iyo Israel shidaalkiina aan maamulna waaye, annaga tubada aan surano, aan dhuuqano waaye. Adigana shidaalkaagoo irmaan oo dalkaagii shidaalkiisa khayraadkiisa irmaan ayaadan ku mashquuleyn. Nimankaas maxay u dhimanayaan? Khayraadkooda waaye. Maxaa Venezuela loogu duulay oo loo soo xirtay ninkan? Waa khayraadkaas aan dhinac ka dhuuqo waaye, shidaalkaas, mafaanta? Marka Master Trump Soomaalida wuxuu ku caayaa, maxaa la yirahdaa, tuugo waaye, malaayiin doolaree dhaceen. Asaga trillion trillion dollars ayuu ku xisaabtamay, trillion dollars oo weliba dowlado kale shidaalkooda nin ku xisaabtamayo waaye. Madaxda dado u dilaayo, madaxda dado u qafaalanayo oo u afduubanayo, waxaa weeyaan shidaalkooda iyo khayraadkiina idinla maamulo, haddii kale gawigash mala waaye. Marka ninkan warkiis waa cad yahay, laakiin tii Rabbiyaa ka weyn, insha Allahu tacaala. Allah subxaana watacaala xusn qaatuma weydiisanaynaa. Ilaah baa awood leh. Allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusnil qaatuma, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, Soomaaliya shidaalkiina la soo baxa. Adduunka shidaal baa lagu tartamayaa. Shidaalkiina la soo baxa, khayraadkiina la soo baxa. Hadda kaala arag iska dhiga. Maanta hub ma haysataan, dhaqaalaha shidaal aad ku dagaalantaan ma haysataan, maxaa la dhahaa, hub aad ummad iskaga celisaan ma haysataan. Idinkii baa weli kala qaybsan, weli qabyaaladii reer hebel baa meelaha la taagantihiin, baa meediyo TikTok aa la taagantihiin. Marka is aruuriya oo Soomaaliya iska warqaba. Haddaad iska warqabin maaho, midba gooniya lagu ugaarsan, wallaahi midba gooni, qabiilba meel baa lagu ugaarsan, qabiilba meel. Ilaa Soomaali dabeecadeeda waa la fahmay inaa qabiil, xitaa gaaladii inaa qabiil qabiil barnaan gaarnay. Marka sumcad meesha kuma hayne, sharaf iyo sumcad kuma hayne. Ilaahay wadaniyada iyo midnimada iyo qiimkii iyo qarannimada Allahna baro. Iiraan oo qaran ahayd maanta saasaa loo galoyaa. Yaa see qaran ku tahay? See dowlad awood badan u yeeltaa? See hub nuclear u samaysan kartaa? See shidaalkaa noogu diidi kartaa? See kibir cajiib, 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 cajiib. Yaa waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka. Hadda koraa la yiri magudo. Marka qof kastoo kibir badano xisaabaa kaa dambaysa. Hey, qof walba isqaaqaad badano xisaab baa kaa dambaysa. Adoo kaligaa baa Ilaah hortaa la istaajin. Adigoo kaligaa ah ayaa Ilaah hortiisa istaagi doontaa. Oo Maraykan haddaad kibirta iyo haddii aadan kibrinba, xisaabaa kaa dambaysa. Israa'iil xisaabaa kaa dambaysa. Inaad dowlado dadow oo dhisan oo hubkooda haysta khatar nagu soo socotaan ka hortageen inaad iskaga duushaan iyo khatarta dee ayagaa dalkooda ku difaacanaya. Maxaa idinka gala? Yaa idin yar ku duula? Yaa idin dirsaday? Yaa idin dirsaday? Yaa idin yar Venezuela soo qafaasho, Maraykan kusoo xirtay? Yaa idin dhaha? Cajaa'ib badana. Yaa idin yiri Ayatollah Ruuxul Khumeyni dila? Yaa idin dhaha ku duula? Yaa idin dirsaday? Wadanka wuxuu xor u yahay. Fiiri, ayaga waxay rabaan inay xorriyad ku noolaadaan. Nimankan dowladahay rabaan saas ugu duulayaan. Cajiib, cid ka maag badan cidahan ma arkaysaa? Weligay ma arag. Waa cidaha ugu maaga badan weeyaan. Aad bay u gardaran yihiin, laakiin yaa u sheegi karahe? Muslimiintiyaa baqaysaba, dowladihii kala cabsanayaanba. Cid ka hor imaan karto Trump saa waa ku qaldantaa dhihi kara mala. Hadda wuxuuba lahaaba dagaalkan aniga go-aankaygaan ku bilaabay, aniga go-aankayga haddaan doonana waa sii wadayaa, haddaan doonane waan joojinaya, waa soo afjarayaa. Wuxuuba iska dhigayba ninkan Trump la leeyahay, yaa ninka amniga adduunka gacanta ku haya, adduunka nabadeeda inuu gacanta ku hayo iska dhigay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah xayul qayuum weeyaan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa xusnul qaatuma. Nimankan shartooda Allah naga xijaabo. Ma jecli dhiig sida lagu daadiyo oo dowlado lagu duulo, way fududahay, jabhado lagu sameeyo way fududahay, laakiin sida lagu soo kabsama adag, sida lagu soo kabsama ayaa adag. Dilkan Ayatullaahi la dilayna Iiraan waa miday ku midoobi lahaayeen, waa miday Iiraan ku midoobi lahaayeen, waayo shacab ogolaanaya hogaamiyaha oo kugu soo duula madaxweynahagan dilaya, shacab ogolaanaya Maraykanba ma yeeli lahayn. Maraykan wuxuu asiga qaadan lahayn ayuu wuxuu rabaa dowladaha oo ku duulaya inay qaataan. Wuxuu asiga uuna laqi karin uu rabaa inuu ummadda laqsiiyo. Bal ka waran hadda Maraykan haddii la yiraahdo, asiga Trump laftirkiisa la yiraahdo oo kugu soo duulaya oo ku afduubana amba maxaa la dhahaa ku dila haddii la yiraahdo, miyuu yeelaya? Ma yeelaya. Already sirdoonka Maraykanka iyo meel kasta waxaa la dhigayaa kaala arag, waa laswada ilaalinaya, soo maa? Marka asigana wuxuu rabaa inuu dowlado uuna shaqo ku lahayn inuu intuu ku duulo oo awood u adeegsado. Aniga Amerikaan ahay, laylama hadli karo, meeshaan doonaan ku duula, meeshaan doonaan aan duqeynaa, waxaan doonaan kugu sameynaa, waxaan doonaan kaa samaysanaa, no'na ma dhihi kartid. Ka waran, no inana ma dhihi kartid. Walaa war ayaa jira, aakhiro waraa jira, aakhiro waraa jiro. Hay kibir, waxaa doonta ku duul, waxaa doonta dil, waxaa doonta sameey, yowm alayaam waxaa dhacaysa fajazaau jahannam khaalidiina fiiha abadana dhacaysa. Hay Ilaahi subxaana watacaala naxariistiisa jannatu firdows aclaa Allah nagu siiyo, insha Allahu tacaala. Kheyr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa ka xumaa dagaalka soo cusboonaaday. Dagaalna ma fiicna sidiisaba. Dagaal hadduu mar dibadaha Khaliijka ka bilowdo amba Bariga Dhexe ka bilowdo amba maxaa la maciishadii baa qaaliyooba, wax kasta qaaliyooba, cirka isku shareeraya. Ilahi waxaan weydiisanaynaa dadka masaakiinta ah cid u turaysa, cid ka fikiraysa ma lahan. They don't care about dadka lacagaha ee dhaqaalaha hayso, trillionka dollarka ku xisaabtamaya. They don't care about the poor people. Wax ka galay malahan dadka masaakiinta ee rayidka ee nolol maalmeedka la daalaa dhacayo iyo kirada, waxba kama gelin. Trillion iyo shidaale iyo dad waxyaabo kala loo lagu duulaya waaweyn ah, cajaa'ib. Marka oo miskiin oo Ilaah kuu maqan, yaa miskiin Ilaah u maqan. Ajag soo jir muxuu yidhi? Miskiin murqaani u maqan, sooma dhihin? Miskiin Ilaah u maqan. Marka Ilaah subxaana watacaala ayaa anaga noo maqane. Allah subxaana watacaala waa inaan kaalmaysanaa, adkaarta isku xirnaa. Albaabkaaga markaa ka bixaysid adkaar ku xiro, adkaar isku xir, adkaar kusoo gal. Bismillaah tawakaltu cala Allah dheh, laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaa gaarigaaga koraysid, subxaana aladii saqaranaa hada wamaa kunaa lahu min muqrimiin dheh. Ma fahanta? Marka maasha Allah, adkaartaada isku xir. Adduunkan meel nabada ma jirto, meel nabada ma jirto. Adduunkan waa hallaabay, waa hallaabay. Inuu sii hallaabo maahane inuu soo wanaagsanaado ha suginina. Qof walboo cafkaaga carabkaaga ilaali, aadaab ku noolow, ummadda muslimkaana nabadgeli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda haddaa la shaqaynaysid, ummadaasna si akhlaaq loo edeb leh ula shaqeey, xushmad leh, ixtiraam leh. Waxaad isla joogtaan waa saacado yar, ayaan waxba gafuur laysku taagin, waxba indhaha laysku kala rogin, waxba lays xariifin. Soo marka qof walba oo calooshaada iyo qalbigaaga Ilaah subxaana watacaala daalacanaya nadiifi si cibaadadaada loo aqbala hadaa rabtaan. Haddii kale ma aho, cibaadadaada samada ma gaaraysa, cibaadadaada samada ma gaaraysa. Dhafarna waa ku dila, qiyaam siyaamna waa ku dila, gaajo oon araad waa ku dila. Maxaa faa'iida adoo haddaan laga aqbalin? It's nothing. Wax aad faa'iida haba yaraatee male, because ruux kaloo muslina cuqdad u haysa, aad u caraysan tahay, wax wuxuu kaa hadlayay laga yaabay inaysan jirinba. So marka be careful, guys, be careful. Adduunka waa sii xumaanayaa. Be careful. Cuqdada la iska daayo. Soomaali Maxamed, is ogaada, hala is jeclaado, qasab isku jeclaado, qasab, qasab. Waa ku qasbana inaan isjeclaano, waa ku qasbana inaan midoobno, waa ku qasbanahay inaan dad jira inaan naqano. Dalkeena waa dal jira, dad jira inaan naqano. Hey, dad jira inaan naqano waa ku qasbana, inaan is aruursano waa ku qasbana, inaan is ogaano waa ku qasbana. Hey, haddii kale ma maxaa dhacaysa? Waxaa la yiri waraabihii maxaa hasha maxaa xasuusii, bal waa ilowsanahay. Waxaa la dhahay Rida gaardaaqa waraabaha gees waraabaha ugaarsad ma la dhihi jirino. Soomaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Qabyaaladda iyo qurubta iska daysaan. Hala midoobo degdeg, haloo midoobo degdeg. Wadankaas hangool faraara le, cadowgiisa dibadda iyo cadowgiisa gudaha waa in la iskaga qabtaa. Wadankaas waa in loo tashadaa. Anaga qurbaana dan noo ahayn, ku noolaashaha Maraykankaana dan noo ahayn, ku noolaashaha wadamanka ajaanibtana dan noo ahayn. Waxaa dan noo ah dalkeena inaan hagaagsano. Haddaa rabtaa, haddii kale maaho wadanaan la lahayn. Isku qanciyo, isku qanciyo, meelahana qabyaalad kala qayqayliyo. Wax qiimo badan awalba ma lahaynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye guys.